Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Urdun ayaa lagu dhagan yahay. Waxaa ka socda waddankaasi duqeyn aan caadi ahayn Iiraan ay ku wado. Iiraan waxay sheeganaysaa wax aan caadi ahayn. Waxay leedahay waxaan burburinay diyaarado tiro badan. Almuhim, arrintaas isdul taagaynaa. Sheegashadii Urdun in saldhig uunan Maraykanka ku lahaynaa naftirkeeda waa almuhim, xaaladeeda meel waxay maraysaa cajiib ah. Dhinaca kale, jugtii gaartay Kuwait oo lagu tilmaamayo mid aada u weyn, macnaha dhaawacyaa jira, xataa dhimashaa la sheegaya, inkastoo aan la xaqiijinin arrintan waa isdul taagaynaa. Iyo Sacuudiga sababta keentay in ay Xuuthiyiinta u weerarin mar kale maxaa, waa isdul taagaynaa iyadana. Mamdani oo Netanyahu raba inuu xiro, intuu ku xiraya, sidoos u xiraya, waa isdul taagaynaa iyadana. Wixii Iiraan gaaray waan ka hadli doonaa sidaas oo kale. Aan ku bilowna hal mar Israa'iiliyiinta oo bilaabay inay shaydaan ka dhigaan, khaa'in ka dhigaan, khiyaanoole ka dhigaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Waxa ay leeyihiin horta ma aamini karno qofkan, we don't trust him, macquul maahan inaan aamino, ma aaminsaninba aslanba, bal waxaan ka jari doonaa doorashada 2028-da ayuu arki doonaa awoodda aan leenahay ka Israa'iiliyiin ahaan iyo lobbygeena soo u shaqeeyo iyo sida aan macnaha u qalqaalino cidda codaynaysa iyo ciddaanan codaynayn, macnaha cidda loo codaynayo dhe, cafwan, iyo cidda codaynaysa, sida aan dabcan uga dhex shaqeyno u arki doona awooddeena. Arrintan waxay kutusaysaa shalay iyo daraad iyo maantaba, 3 beri ay maraysaa dagaalka ay Israa'iiliyiinta saxaafadooda iyo siyaasiyiintooda ay ku qaadayaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka inaysan sahlanayn. Balse haddaad u fiiriso mararka qaarkiisa waxay isku dayayaan qaab caqli ah inay u isticmaalaan. Tusaale ahaan, Trump wuu noo fiican yahay, Trump baa noo dhow oo kale, saasoo kale isticmaalayaan, yani asaga iyo Trump inay kala jaraan, yani oo ay ka dhigaan keligiisa qof gooni u socda inuu yahay. Dhinaca kalese laakiin gooni u socon ma ahan oo marka la fiiriyo Trump baa usoo dhiibtay. Marka almuhim, si ay ahaataba arrintaasi sidaasay u jirtaa. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay aad iyo aad oga shakisan tahay una diyaar garooweysaa ama ay gab ugu jirtaa, isheeg, dhufays ciidamo laga baqaayo Maraykan ah oo dhulka soo gali doona. Weliba jasiiradaha Iiraan ee tirada badan ee yaryar ayay Iiraan isleedahay ay kasoo degi doonaan ciidamadaasi. Aljazeera arrintaa falanqeynaysa waxay ku tilmaantay, ama ragga khubarada ee ka hadla waxay ku tilmaameen, waa arrin dhici karta. Ma ahan macnaha Iiraan mainland Iiraan, yani Iiraantii ii sheeg. Tusaale ahaan waxaan soo qabsanaynaa mathalan, okay, bahalkan oo kale, iPadkan oo kale. Guud ahaan Iiraan waa tanaa, laakiin halkan jasiirada ku taala, halkan jasiirada ku taala, halkan jasiirada ku taala, halkan jasiirada ku taala, jasiiradooyin badan yani saas oo kale ah. Jasiiradahan ciidamo Iiraaniyiin ahoo badan ma joogaan, gaar ahaan duqeynta ku socda darteeda iyo maadaama gabaad badan oonan jirin iyo wixii la midka ah. Marka waxaa laga yaabaa ay bakdintana ka jirtaa in Maraykanka oo isticmaalo jasiiradahaasi soo degid, yani diyaarado inuu kusoo dego, ciidamana oo meesha keena. Almuhim, Iiraan arrintaasi aad ay dabcan ugu jirtaa walwalkeeda ama uu macnaha diyaargarowgeeda ugu jirtaa.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalahab online lagu baranayo barashada Qur'aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuur Yaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda. Dugsiga Daaru Khayr Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaareynaya in la bilaabay fasala lagu baranaya barashada Qur-aanka Kariimka hab online ah, adiga iyo ilmaha geerba waalid. Waxaana muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa, sida barashada higaada, barashada axaadiista rasuulka iyo weliba barashada ducooyinka ee adkaarta. Waxaa sidoo kale muddo aad u kooban laguu fahansiinayaa barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ama fahanka Qur-aanka Kariimka. Waalid, ardayda la qaadanaya waa kuwa kooban ee wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Daaru Khayr Qur-aan Online.
Dhinaca kale, isla Iiraan aan ku jirnaayay, 20 xaafadood ayaa horta biyaha laga jaray. Macnaha marka la fiiriyo xaafado waaweyn oo magaalooyin ama ahan, waa 20, waxaana ku nool marka la isku dardaro 20-kaasi 10,000.
Marka waa iska 20 tuulo oo kale ayay Maraykanka biyaha ka jareen, yani duqeyntii ay geysteen, taasoo lagu tilmaamay inay tahay yani adiga yac iyo digniin oo kale, macnaha sida ay hadalka u dhigeen falanqayaasha. Dhinaca kale, sidee Mamdani oo u xiri karaaya Netanyahu? Ugu horeyn, Netanyahu ayaa waxaa laga yaabaa inuu soo booqdo Maraykanka, New York inuu yimaado. Marka Netanyahu imaashahiisaas, maadaama warrantan u qoraya, tusaale ahaan in wuxuu raadinayaa maxkamadaha uu sharci ka helo Mamdani, ololahaasoo hadda bilaabo wadaa caadiyan, hadalkaana saxaafadda uu soo galay. Hadduu marka maxkamadahaasi sharci ka helo oo ololaha uu bilaabay Netanyahu, macquul uma aha marka inuu tago New York aslanba. Washington uu tagi karaa, meelaha kale uu tagi karaa, laakiin New York ma tagi karo. Arrintaa macquul ma tahay? Waa su-aal. In badan waxay leeyihiin xoogaa yani way adag tahay ay leeyihiin. Dhinaca kale, arrin ayaa dhacday. Xuuthiyiinta hal maray Sacuudiga weerareen, weerar xooggan u ahaa airportkii Abha ku yaalay. Kadibna shib, weerar kale ma dhicin. Se wuxuu jiraan maxaa weerarka uunu dhicin? Ma og tahay in goodi ay Bakistan goodisay inuu jiro, ay tiri Iiraanay haddaad Sacuudi taabato, annaga iyo adinka wax waa dagaalkeena wuu bilowday, saasoo kale, oo ay Iiraan adiga si goodi u eg iyo si maxaan ku dhahay adiga maslaxad ama tuugmo ah ay Bakistan u gelisay? Ilaan Bakistan hadda waa dhexdhexaadiye, Iiraanna way u baahan tahay Bakistan. Marka Xuutiyiinta weerarkay weerareen Sacuudiga iyo goodiga iyo hadalka tuugmada ahee Bakistan ay Iiraan u jeedisay, wuxuu keenaa laleeyahay Iiraan inay Xuutiyiinta la hadashay, tiri joojiya, ha sii wadina ilaa amar dambe, annagana suga oo kale. Macnaha ileen Xuutiyiinta iyo yani Sacuudiyiinta yani si xun ay weerarkooda ku bilowday, weliba si yani aad u malayso inay dagaalkan uu socdo oo kale, hal mar yani duqeyn maxay inta kada si xoogli ah ku bilowday, laakiin hal mar haddana shib u istaagay. Sabab waxaa laleeyahay marka arrinta Bakistan ayaa ka dambeysay iyo Iiraan.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinta Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macallin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska qoraalka higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Sababtaa darteeda ayaa Kuwait waxay aad iyo aad hadda ugu jirtaa inay arrintaa gasho, laakiin Bakistaaniyiin falanqayaal ah waxay leeyihiin xoogaa xaaladan oo socota annaga baxarkaa kuma jirno, ma gali karno. Maxaa yeelay already Kuwait baxarka way ku jirtaa, saldhigyadii Maraykanku way ku yaalaan, dagaalkii wuu ku socdaa. Marka dagaalkii oo socda heshiisaan galaynaa qar iska tuurnimeyn noqonaysa ay leeyihiin. Haddee annagoo gaajana wadana waan ku dhiman karaynaa. Marka lagu leeyahay nin baahan gob ma ah, waa sidaan oo kale. Yani Bakistan waa iska faqiir, yani waxyaalo badan ay aqbalaysaa, laakiin hadda su-aasha taagana waxay tahay ma aqbali doontaa dagaalkan oo socdo? Khubaradu qaarkood ka mid waxay leeyihin maya, macquul ma aqbali karto. Qaarna waxay leeyihin yes, maybe, waa laga yaaba inay aqbasho. Dhinaca kale, weerarkii maanta dhacay oo duqeyntii la duqeeyey Kuwait waxaa aad iyo aad u gaaray dhibaato, sida warbaahinta ay warinayso. Xataa dhaawacyaa la sheegaya tiro badan, dhimashana waa la sheegay, inkastoo dhimashada xoogaa adiga shaki ku jiro sida laleeyahay, laakiin dhaawacyo nacam saxaafadeeda xataa sheegaysa. Waxaa ku dhacay marka burbur badan dhinaca iyo shidaalkeeda, meel adig warshad ah. Marka Kuwait xaaladaasaa ku dhacday. Aanu imaano Urdun. Urdun xaaladeeda ma sahlana. Horta duqeyna ku socota saacaddii hadda lasoo dhaafay, ma labadii saacadda lasoo dhaafay ilaa ay haddeertaan sida laleeyahay dhowr gantaal ayaa macnaha aaday, oo weliba hal mar socda ma ahana, yani gantaal intuu ku dhacay ayaa drone iyo gantaal kale u yimaaday haddana saasoo kale teel teel. Iiraaniyiinta marka hadalkii ay soo saareen, ilaan subaxaan horena waa la weeraray Urdun, ogow. Macnaha waxaad u malaysaa hadda Iiraan inay u soo guureen Urdun sidii ay u weerar lahayn in badan. Marka almuhim, waxa ay Iiraaniinta sheeganayaan marka saddex diyaaradood, u fiirso, saddex diyaaradood dagaal iyo saddex diyaaradood kale caadi ah, marka lix diyaaradood, macnaha caadi ma ahan, ayaan duqaynay kuna burburinay. Waxay leeyihiin damarna muqaatilatayn, maya, muqaatilatayn waa laba diyaaradood cafwan oo dagaal, wa thalaatha taa'iraat amrikiya iyo saddex, marka shan weeyaan totalka bilkaamil, si kaamil u burburiyeen. Saldhigan Urdun ay leedahay kuma yaalo Waxaa la dhahaa horta saldhigga Azraq Allah, saldhigga kalena yani Malik Xuseen wax saas oo kale in ahaan umalaynaya. Almuhim, say ahaataba saldhiggan inuu jiro video kiis waxaan fil aan kaga hadalnay, waa tii la keenay videoyadiisa iyo xilliga kontraada la galay intuu la egyahay iyo kada iyo. Marka Iiraan Urdun ay ka shaqaysanaysaa oo juga ku socota Urdun. Urdunna si walba ay u dhahdo anaga ciidamo Maraykan yaraa jooga ma ahna, saldhig kuma lahan. Hadda almuhim way haysataa Urdun, xaaladda meeshaasay maraysaa. Intaas ayna kusoo koobayaa. Kolley haddii shantaa diyaaradood ay burburisay Iiraan, xaaladda caadi ma ahan. Kolley dagaalka in uu sii ziyaado ma ahan, ma sii nusqaamayo sida hadda maalmahan socotaan ujeedno. Intaa ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga Daaru Khayr Qur-aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaaraynaya in la bilaabay fasala lagu baranaya barashada Qur-aanka Kariimka hab online ah, adiga iyo ilmaha geerba waalid. Waxaana muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa, sida barashada higaada, barashada axaadiista rasuulka iyo weliba barashada ducooyinka ee adkaarta. Waxaa sidoo kale muddo aad u kooban laguu fahansiinayaa barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ama fahanka Qur-aanka Kariimka. Waalid, ardayda la qaadanaya waa kuwa kooban ee wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Daaru Khayr Qur-aan Online. Dugsiga Saadul Iimaan Qur-aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalahab online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuur Yaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqada Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macallin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waay wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilanteena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.